Laakiin maxaanu dareemayay ninkan inuu runii sheegayo.
Madila hadashay?
Noloshayda dhan waxba kama xasuusto. Iishoo qofkii badbaadiyey maanay walaashii Salmaan ahayn?
Salmaan iyo walaashaa waayo kuguma arag. Tuuta noloshaadoo dhan ku garab socday, isagaa ay kaa keenay, xaaladaada guudna la socday. Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Markaa waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis, jawigeedu usoo yaro bedelmo ayay u baahantay. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna ka, insha Allah way caafimaadaysa.
Digtor, aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad, digtor, u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaa rajeynaya.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboonaynan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u necabahay qorshaha ma baleenan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin uma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorsheenu si fudud ku soo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin horaa ugala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu isdeji keliyaata, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talosaas ka hor leexiyaa.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalean hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorshee noo haya, wayna tuuta afduubanna. Tutuutana hortaagayna waxna noo hagaagi maayaan.
Waa sixir barsiskaban marna afduubkiisa wax kasta ku baxayna anaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay sida loo afduubanayo.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana oo jaaniskii kuugu dambeeyey, mana doona jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqon, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.
Walaal, ka waran inantii?
Walaal, way iska fiican tahay, cuntaan siiyey, waanay seexatay.
Ma kula tahay inay maalinba maalinka kasii dambaysa sidii hore kasii fiicnaanayso?
Maalintii ugu horreysay maanta isku mid tahay Tute, waad arkaysaa xaaladeedii.
Haa walaal, waan arkayaa inay maskaxiyan iyo jirhiyaanba u fiicnaatay. Waxaasoo dhanna adigan abaalkaaga hayaayo la dadaalay.
Walaal, waxaasi dhib ma laha, wayna walaashay oo kale, haddaan caawiyina waxaa dhib uma arko.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan indhaheedu soo celiyo, ay beritoole qalliinkii indhaha gasho.
Walaal, bilad ku guulaysan weydaan qalliinkaas.
Walaal, wax xun lama saansado. Beritoole qalliinkii indhaha gelaysaa, si aan u dareemina meelaha soo mariya ayaan doonayaa. Ee orod walaal, iigu soo diyaari.
Haye walaal, insha Allah khayr, Ilaahay u fudaydiyo.
Ma soo diyaarisay walaalo?
Way kan, waan soo socdaa.
Aye, waay, soo dheereeya, soo dheereeya.
Haye, haye.
Muxuu ku yidhi aabbe?
Goobtii joogaan buu ii soo sheegay.
Laakiin arma adiga aabbe qorshe lagu degaya, nin ma jira walaalkii soo afduubanaya.
Haye aabbo, ninkan wuu lacag jecel yahay, mana dhacaysa inuu khiyaamo.
Haye aabbe, ka feejigno, hadday wax khaldan meesha yimaadaan nayla soo hadal.
Haye aabbo.
Waxaad ka warwarsantaa jira intaanad qalliinka gelin. Waxaa fiicnaan lahay adoo ila hadlaya oo wax ii sheegaya, laakiin maba hadli karaysid.
Ma waxaan ku farxaa qofka saanu dhan ii caawiya inaan arki doono, mise waxaan ka murugoodaa qofkiiaan adduunka ugu jeclaa inuu dhibaatadoo dhan isagu dhexdayga geliyey?
Ma laga yaabaa talow inay cafiso markay ogaato inaan qofkii caawiye anugu ahay? Istaji, istaji oo fikirka ka saar. Waad ogtahay inaan maskaxdaada loo rabin wax buuqaaye. Waxaasoo dhanna iska ilow. Waad ogtahay inaan maskaxdaada wax buuqaa loo rabine.
Waxaan u baahanay bukaankan qofkii saxeexi lahaa.
Waa aniga qofkii saxiixayay.
Mas-uuliyaddan dhan adaa qaadaya, soo maaha?
Haa digtoor, anigaa mas-uuliyaddaa qaadaya.
Okay, waa sax. Mar walba lagu baahanyin waa in lagu helaa. Iminkana wakhtigii booqashadu u dhammaaday ee waan kaxaynayaa, u banneeya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sagooyo gurmad caashaq may noqon.
Maanta waa maalintii lagaga furayay maalinta indhaha. Waa inaan dhar soo gashtaa, aan soo labistaa, aan hadiyadna u keenaa. Waxaan doonayaa inaan guriga aadan soo meedho.
Haye waaye, iska tag, waad daashay, iska soo nifis, laakiinse soo dheeree. Waa ballan soomahayna soo dheeraynayso?
Haye, waa balan.
Beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii
Maanta kale way igu farxi doontaa markaan hadiyadda u geeyo.
Gurmad caashaq may noqon.
Ninkii wuu soo baxay.
Haye waaye.
Ku yaabiyo.
Ninku wii hormaraya, wii muuqda, diyaar ha lahaado. Waa kaa hadday soo dhaafay, diyaar ahaada.
Hambalyo, waad bogsatay. Maalinkii lagaa furayeyna way gaadhay.
Digtoore, qof baan sugayaa, ma sugi karaa?
May, lama sugi karo. Wakhtigeeda inay dhaaftana lama ogola. Markaa waa inaan kaa furaa.
Haye digtoore.
Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashiq keliga kuu galay, qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay oo adaa mahadlo indhahaygii soo celiyey. Wiilkii caawiyey maadiga?
Alxamdulilah, way dhacantay haddaanay garanayn. Haa, waa aniga.
Laakiin waxaan dareemaya codkii la hadli jiray inuusan kan ahayn. Haye walaa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badnadeed isoo garab istaagtay wakhtiyadii murugada.
Ma ihii qofka mahadcelinta leh ee waa qof kale. Ma rabta inaad aragto?
Haye, yuu yahay qofkaasi?
Soo soco.
Haa, waa aniga walaal. Digtoorka igu lama kulmi kartid. Sababta kuula kulmi waayana waxay ahayd xaaladaada caafimaad awgeed.
Walaa anuu qalad ayaan ka aaminay. Iska kee cafi. Waxaan isiri walaashaha waqtiyadii murugada ayay kaaga tagtay. Sidoo kale adeerana qalad ayaan ka aaminay.
Haye walaalayna mari. Faamiligaaga kuu xiisay waan kuu geynayaaye.
Waayo, waa qofkan qofkay soo afduubtay. Ila hadla dee, waayo.
Najmaay, walaal, faylashoo dhan igu soo wareeji.
Walaal, waa maxay degdegan kugu jiraa?
Wax degdeg la dhahaa ma jiraan. Waxaan doonaya inaan ogaado intaan shirkadda ka maqanaa wixii ku soo kordhay iyo waxay shirkaddu u baahantay in lagu soo kordhiyay inaan ogaadee. Ii soo qabo.
Walaal, waa adigii naga xanuunsanaya, deedna dhammaan faylashoo dhan gurigan u qaatay, waayo xaggan kumaanan haleelin saxiixooda.
See guriga fayla loo geen karaa? Guriga ma shirkad buu ahaa?
Walaal, laba hawlood kumaanan wadi karaynin. Dhinacna waxaan ka wada shirkadda, dhinacna waxaan ka wada guriga.
Najma, waxaad ku dadaa dhammaan alaabta inaad igu keento xafiiska.
Haye walaalo, haddaba hadda xaggii gurigan iska tegaya.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'antahay. Axdiyo misana gabay ana way.
Inantii dawadii waad siiso, hawshii waad iga soo dhammaysay, soo maaha aabe?
Aabba, waxaan soo dhammeeyey ma jirto. Inanteed waxaa bilowdaba inay si kulul ila hadasho aniga. Inaan soo kaxeeya mahayn, nin barteeda ku dilay ahayd.
Najma, meesha waxba inooma yaallaan, waa inaanu alaabteenna xidhxidhanno iska tagnaa.
Aabba, waxay cabsidan ku gashay. Lagama yaabo ilaa hantida qaadnan ka taga meeshan.
Aabe, adigaa heerka ina soo gaadhsiiya, aniga tigidhkaygu wuu go'an yahay, waa iska baxaya.
Iska baxa aabba adigu, anaa hawshan soo dhammaystiraya.
Wax walba waan u dhameeyey, waa inaad lacagteedii soo dirtaa.
Waa goof dhankeedu iyo
Ijmeesa, wax walba kuma dhamayn, lacagtii soo dir.
Wax allaale waxaad ii dhammaysay ma jirto. Hal lacagood guleedna ma jirto waariya.
Ma anigaa sidaa ila hadlaysaa?
Haa, adan saa kuula hadlaya. Wax allaale waxaad ii qabatay ma jirto waariya.
Haye, waxaan samaynaya anaa aqaana.
Wax allaale waxaad doonto samee.
Iyaduna gumo.
Muxuu samayn karaa? Macnaha walaalkay afduubtay buu odhan karaa. Doqonka inaanu ka xaqli badiyaba war iskuma hayo.
Gurmad caashaq may noqon.
Oh, Maanito.
Haa walaalo.
Kaloo ma garanaysa. Dhakhtarkaagii baan ahay. Ka waran caafimaadkaaga oo maanta Tuuta kulama socdee?
Tuute hee?
Wiilkii dhakhtarkii uu kaa keeni jiray xaaladaada la socon jiray maanta kuguma garab arkee.
Ma aniga ayuu tuutay kaa keeni jiray? Wala qof aad uga khaldaysaa baa laga yaabaa. Laakiin maxaanu dareemayay ninkan inuu runii sheegayo.
Madila hadashay?
Noloshayda dhan waxba kama xasuusto. Iishoo qofkii badbaadiyey maanay walaashii Salmaan ahayn?
Salmaan iyo walaashaa waayo kuguma arag. Tuuta noloshaadoo dhan ku garab socday, isaga ay kaa keenay, xaaladaada guudna la socday.
Maxaan garabsadoo layga goynayaa? Maxay tahay ciqaabtii intaan leegan marayaa? Maantana ma walaashay beenii sheegaysa?
Iyaduna gumo qalbigiisa
Halo.
Tuuta waxaa afduubatay walaashaa, waxaanu ku jiraa gurigiina istoorka dambe, adigana badbaadin karaya.
Ii sheeg, maxaan ku dhahaa? Ma walaashii baa tahay mise cadowgayga? Shaydaanka adiga kaa weyna jira halkuu joogaa? Hantida ayaa saxaatay jaarka inaan gala adiga ayaa ka dambeeyey. Sidoo kale qofkan adduunka iskugu jeclan adiga ayaana kala fogey. Ii sheeg, maxaa tahay?
Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo.
Alla madaxa.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamane.
Maanito.
Tuuta, iga raali noqo. Waxaasoo dhan walaashay baa ka dambaysa. Anugu wax lugaan ku leeyahay waxaan ka ogaa midna ma jiro.
Waxaan guud ka
Waan ogay inaan arrinkan adigu ka dambeyn, laakiin ma soo ogaatay qofkii arrinkan ka dambeeyey?
Haa, waan soo ogaaday, waana walaashay.
Walaashaya? Oo maxay ga rabtaa aniga?
Adi waxba kugumay haysan, badbaadintaadii badbaadisay darteed ayaa waxaa soo dhib oo maraysaa.
Dhib ma laha haddaad ogaatay wixii lagaa rabay. Iminka iyadii meeday?
Iyadu imika way baxsatay, mana garanay meela joogto.
Laba qof oo kasta oo si dhaba isku jecel, xiriirkooda ugu dambeyn wuxuu kusoo dhammaadaa guul. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta in ka hor imaada, noqda kuwa iyagoo gacmaha ishaysta ka baxa. Waxaa shaqaynta waxaan idiin rajeynayaa guul.
Balina kala.